Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa halkan oo ah xarunta maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xafiisyada garsoorka ku sameynaya kormeer shaqo. Mid mid ayuu u booqday dhammaan xafiisyada hay-adaha ku shaqada leh arrimaha garsoorka ee maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Laakiin waxaa laga baahan training inaad
Kormeerka kadib waxa uu kulamo la qaatay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Maxamuud Axmed Dalab, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Jenaraal Cabdulaahi Buulle Kamey, xeer ilaaliyayaal iyo saraakiisha ku shaqada leh arrimaha garsoorka ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka, waxa uu sheegay inay wadaan qorshe maxkamadda ciidamada qalabka sida looga howlgelin doono maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo hadda maxkamadda ciidamada qalabka sida ay uga shaqayso qaabka loo yaqaan maxkamadda wareegta.
Waxaad ogsoon tihiin in maxkamadaha ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaalintaba shaqo weyn ay u hayaan qaranka, khaas ahaan dembiyada ka dhaca ciidamada dhexdooda iyo dembiyada kale oo ay geystaan argagixisada. Waxayna soo celiyeen nidaamka iyo wada shaqeynta ciidamada qalabka sida iyo u hoggaansanka sharciga iyo sareynta sharciga. Waxaan diyaar u nahay wasaarad gaashaandhig ahaan inaan horumarino shuruucda ciidamada qalabka sida iyo habraacyadooda. Waxaana ku dadaalahaynaa inay noqdaan ciidamada ciidamo ilaaliya danaha qaranka, ilaaliya midnimada, ilaaliya xuduudda dalka, u hoggaansama sharciyada maxalliga aan leenahay iyo sharciyada caalamiga. Sidaas daraaddeed waxaan dardargelin haynaa shaqooyinka ay ciidamada qalabka sida meel kasto ay dalka ka joogaan qaranka u hayaan iyo shaqooyinka maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaalinta ay u hayaan qaranka. Waxaana isu afgaranay in la geeyo dowlad goboleedaha oo dalka ka jira, kuwa khaas ahaan hadda aad iyo aad ay ugu baahan yihiin ay ka mid yihiin Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan geyno maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaalinta qiibaha kala duwan oo ciidamada qalabka sida meelaha ay joogaan. Waana isku afahmnay, moraalkoodana aad iyo aad u sareeyey ciidamada guud ahaan iyo maxkamadooda ciidamada qalabka sida. Anigana waxaan ku bogaadiyey shaqada wanaagsan ay qaranku ahaayaan. Insha Allah waa dardargelin doonaa shaqadooda, wixii lala qaban karana waan la qabanaynaa si aan u helno ciidan dowladeeda oo difaaci karo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa.
Ujeeddada ugu weyn ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ay u doonayso fulinta dhismayaal maxkamadeed oo laga hirgelin doono Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ah in gacanta garsoorka ay wada gaarto dhammaan deegaanada dalka.